Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah danjirihii hore ee Mareykanka u joogay Muqdisho oo ka digay ama sheegayba in si taxadar leh looga fiirsado tallaabooyinka Mareykanka ee aqoonsiga Somaliland. Maxkamadda ciidamada oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab maanta ku filisay dil toogasho ah oo horey loogu xukumay. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo Muqdisho kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimaha wax u qabadka dadka macluusha ay hayso ee Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo isdiiwaan gelinaya iyadoo la wado in ay dhacdo doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo wareysi uu bixiyey ku ammaanay madaxweynaha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu, isagoo ku sheegay geesi dagaal. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, danjirihii hore ee Mareykanka u joogay Muqdisho ayaa waxa uu ku baaqay in si taxadar leh looga fiirsado tallaabooyinka Mareykanka uu qaadaya ee ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka inay si taxadar leh ama si taxadar badanba ay uga fiirsato arrinta Somaliland, xilli ay sii xoogeysanayso codadka gudaha Mareykanka ee ku baaqaya in maamulka Hargeysa loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Diblomaasigan ayaa sheegay in Geeska Afrika uu ku jiro xaalad aada u kacsan oo ay ka jiraan dagaallo iyo khilaafaad gudaha iyo markaasi kuwo daldal ah, taas oo ka dhigaysa in go-aan kasta oo degdeg ah oo ku saabsan Somaliland uu khatar ku noqon karo xasiloonida gobolka iyo mustaqbalka Soomaalida. Wuxuu markaasi ku taliyey in Washington aysan qaadin tallaabooyin hal dhinac ah oo iskeed ah, balse ay wadatashi ballaaran la sameyso dalalka dariska ah sida Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Uganda, iyo sidoo kale hogaanka Midowga Afrika, si loo hubiyo in go-aankan la gaarayo aan waxyeelo u geysanayn gobolka. Ergeyga wuxuu soo jeediyey saddex wado oo Mareykanku markaasi qaadi karo in xaaladda lagu sii hayo si markaasi ama sidii ay ahayd: in la furo xafiiska diblomaasiyadeed oo Hargeysa ah iyadoo weli safaaradda Muqdisho shaqeyneyso, ama in si rasmi ah loo aqoonsado madax banaanida Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caddeeyey in doorbidista tahay ikhtiyaar dhexe, kaas oo ah markaa in la furo xafiis Hargeysa laga maamulo si diblomaasiyadda ugu fududaato labada dhinac, islamarkaana Washington ku dhiirigeliso Hargeysa iyo Muqdisho inay dib u bilaabaan wadahadallo rasmi ah oo lagu gaarayo xal siyaasadeed. Diblomaasigan ayaa si gaar ah uga digay in aqoonsi hal dhinac ah oo Mareykanku siiyo Somaliland uu dhaawici karo xiriirka uu la leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ee kale ee taageersan midnimada, islamarkaana uu sii hurin karo khilaafaad qabaa'il ah oo markaasi arrin nugul ah oo gobolka ka jirta. Isagoo ka hadlaya xaaladda gudaha Somaliland, wuxuu sheegay in maamulka Hargeysa uu leeyahay heer amni iyo heer ka wanaagsan inta kale ee dalka, balse taasi aysan meesha ka saari karin xaqiiqda ah in arrinta Somaliland u baahan tahay xal waaro oo lagu wada qanco. Waxa uu intaa ku daray in Puntland iyaduna gaartay guulo lamid ah amni iyo sidoo kale horumar, iyadoo weli qayb ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay xubno hore loogu xukumay dil toogasho ah. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa mar kale xukun dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo dhalinyaro ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Labada nin ee markaasi maxkamadda xilli hore ee saakay dilka toogashada ah ku fulisay ayaa lagu kala magacaabi jiray Saleebaan Xuseen Nuur Cali, oo sidoo kale looga dhex garanayay Cali, iyo sidoo kale Yasaaf, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Abuukar Axmed oo isna loo yaqiinay Nuurdiin iyo Saabir, labadaas magac. Raggan ka tirsanaa kooxda ayaa horey loogu oogay ama u galayba dambiil la xiriira in ay Muqdisho ka geysteen dilal askar iyo dad shacab ahaa oo uu ku jiray ganacsade caan ahaa. Labada nin ee la toogtay ayaa marar kala duwan kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana goobta lagu toogtay ku sugnaa saraakiil ciidan iyo ehelada qaar ka mid ah dadkii hore ay u dileen dadkan. Ugu dambeyn, waa markii saddexaad ee bishan gudaheeda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuno dil ah ku fulinayso xubno dambiye ka galay dalka oo markaasi hore loo xukumay. Gudoomiyaha hay-adda Sodma ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka socotay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka, kuwaas oo lagala hadlayay gargaarsiinta dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma, Maxamuud Macalin, ayaa Muqdisho kulan kula yeeshay wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, deeqbixiyaasha iyo la howlgalayaasha arrimaha bini'aadamnimada, iyadoo ujeedka kulanka uu ahaa xuska maalinta bini'aadamnimada adduunka iyo wax ka qabashada dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed. Kulanka waxaa lagu markaasi sharfay geesiyaasha shaqaalaha gargaarka adduunka iyo kuwa markaa ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo u dhabar adeegay sii wadida gargaargaarsiinta iyo adeegida bini'aadamnimada ama arrimaha bini'aadamnimada meel walba oo dalka ka mid ah. Sidoo kale kulanka ayaa lagu iftiimiyey xaaladda bini'aadamnimo ee degdega ah ee ka taagan Soomaaliya. Gudoomiyaha Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta dadka rayidka iyo shaqaalaha arrimaha bini'aadamnimada ka shaqeeya, taasoo ah waajib sharci ah oo hoos yimaada sharciga caalamiga ah ee bini'aadamnimada. Isku duwaha arrimaha bini'aadamnimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso dhibaatooyin isbiirsaday oo ay markaasi ka mid yihiin isbeddelka cimilada, colaadaha, cudurrada iyo sidoo kale dhaqaale yaraanta soo wajahday hay'adaha caawiya dalka, taasoo uu sheegay inay tahay caqabad weyn oo loo baahan yahay in laga wada tashto sidii looga gudbi lahaa. Musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari ayaa markaasi diiwaangelintooda ka socota magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diiwaangelinta doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Habraaca diiwaangelinta musharaxiinta oo socon doona ilaa iyo Jimcaha 22 Agost, halka doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada iyo labadiisa ku-xigeen lagu wado in ay qabsoonto Sabtida 23 Agost 2025. Musharaxiinta ku tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka ayaa soo bandhigi doona barnaamijyadooda siyaasadeed iyo waxqabad, kuwaas oo ay ku doonayaan inay markaasi u horseedaan isbedel, hufnaan iyo cadaalad. Waxaa musharaxiinta ka mid ah Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Dheeliye loo yaqaano, Xildhibaan Doctor Aadan Cabdulle oo Xasan, Xildhibaan Cabdisalaan Jaamac Maxamed. Doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka cusub ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah dhismaha hay-adaha sharciga ama sharci dejinta ee Waqooyi Bari, islamarkaana go'aamin doona jihada siyaasadeed ee maamulka cusub. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa madaxweynaha Mareykanka ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo uu ku tilmaamay geesi dagaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta muxaafidka waxa uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha Israel oo dembiyad dagaal oo culus galay, islamarkaana ay raadinayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Donald Trump ayaa waxaa mar la weydiiyey sida uu u arko dagaalka ka socda Gaza iyo culeyska xoogan ee saaran ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxa uu si fudud ula soo booday inuu yahay geesi dagaal. Waa nin wanaagsan, waa dagaalyahan, waa geesi aan si wadajir ah u wada shaqeyno. Waxa ay isku dayayaan in ay xabsiga dhigaan, ayuu yiri madaxweyne Donald, waa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku dheeraaday sifada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu tilmaamo. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku eegintaa tan iyo kulti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.